Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa waxay soo dhoweeyeen go'aankii laga gaaray badda Soomaaliya oo ay ku muransanayd dowladda Kenya oo maalinimadii shalay go'aan laga gaaray, waxaana tallaabadaasi ay ku tilmaameen guul Soomaaliya u soo hoyatay, iyadoo siyaabo kala duwan ay uga dabaaldegayaan deegaano ka mid a gobolkan Sanaag. Ayaa markii u horreysay saaka qaybaha kala duwan ee bulshada oo la hadlay Kalsan TV waxay tallaabadaasi ku tilmaameen mid guul ah oo laga gaaray dalkeena, waxaana sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada gobolka Sanaag iyo deegaano ka mid a gobolka Bari ay soo dhoweeyeen go'aanka dowladda iyo weliba dadkii ka shaqeeyey dacwadda badda Soomaaliya, iyagoo tallaabadii shalayto ku tilmaamay mid taariikhi ah. Waa kuwan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada oo Kalsan la hadlay.
Waxaanu mahadcelinaynaa aqoon-yahamiinta iyo madaxweynaha iyo dadkii ka wada qayb qaatay badda soo celinteedaba. Waxaanu aragnaa baadinta badda, waa soo dhoweynaa guul Soomaaliya u soo hoyatay maanta.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad, arrintii soconaysay muddada 7da sano iyo saayidka ah ee maxkamadda adduunka la geeyey ICJ, baddii oo si wanaagsan loo xukumay, waxaa weeye sharciga ayaa guulaystay, insha Allahu tacaala bidmillaahi kariim. Soomaaliya guulaysatay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo cid kasta oo ka soo shaqaysay, cid kasta oo ka soo shaqaysay oo ummadda Soomaaliyeed ah, mid dhintay iyo mid nool. Waxaan leeyahay Allah badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahigay khayr allaha, ilaahigay haysu dumo, Ilaahay qalbigooda haysu mariyo, Ilaahay haysu hagaajiyo. Ummadda Soomaaliyeed qaran weeye, meel kastay joogaanba dad waxa weeye ficil iyo himilole weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay dalkeenna haynoo hagaajiyo. Waxaan leeyahay dowladdeenna aan taageero, insha Allahu tacaala. Doorashadii aan gallo, si wanaagsan aan u gallo.
Waa baryey weeye, waa soo dhoweynaynaa 100% arrinta badda oo Soomaaliya maanta ku guulaysatay. Waxa weeye waa wax farxad le weeye, waana u mahad celinaynaa Madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Mahdi Guul.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan soo dhoweynayaa dalka iyagii nala ka dhacay, tuugadu gadatay, Ilaahay noo soo ceshay. Madaxweynaha iyo ciidankiisa iyo waxa dalka xukuumadda maanta haysa ha guulaysato baan leenahay.
Oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay Soomaaliya guul. Waxaan kaloo aanu salaamaynaa xukuumadda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad iyo aad Soomaaliya gaarsiiyey meel ay ka haado oo ku duusho, meeshaasoo ah hawadii Soomaaliya, baddii Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya, jiritaankii Soomaaliya, isagoo muujiyay. Waxaana leeyahay dadka yidhaahda madaxweynihii xilligiisii dhammaaday, dadka yidhaahdaa ha ka daayeen oo ha u bedeleen madaxweynaha joogi doona oo dalka wax u qaban doona. Waxaan leenahay mar labaad soo noqo, mar saddexaad soo noqo, Farmaajo guul baan leenahay. Soomaaliyana waxaan leenahay guul buu soo hoyatay.
Maalin weyn waabaa beriyey, arooryo baxsan. Ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay, cadowgeeda Allaha jebiyo. Waxaan leenahay guushaas ciddii ka soo shaqaysay mahad ballaaran baanu u celinaynaa. Libaax laba maaha. Madaxweyne Farmaajo ha guulaysto, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ha guulaysto, Khadar ha guulaysto, ciddii kale oo kugu helisay oo hawshaa ka soo shaqaysay ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, qaranka Soomaaliyeed ha guulaysto. Waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
U hambalyaynaynaa Soomaaliya baan u hambalyaynaynaa, badda iyo madaxweynaha Farmaajo Soomaaliya baan u hambalyaynaynaa, waana ku guulaysteen, guulna annana waa ku raacsanay, Allah guulay.
Kulamadan iyo soo dhoweynta qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag ay ku taageerayeen dowladda Soomaaliya iyo badda Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwo isa soo taraya, iyadoo deegaano badan oo ka mid ah dabaaldegyo kala duwan ay ka socdaan, isla markaasna dareen markaasi ay ka muujiyeen qaybaha kala duwan ee bulshadu. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.